Abon daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa waxay aqbashay soo jeedinta xabad joojinta dagaalka Qasa. Dhanka kalena Israa'iil ayaa iyadu waxay si adag uga soo horjeesatay shuruudahaasi. Boqorka dalka Urdun ayaa waxa uga digay Maraykanka in dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Rafax uu horseedi karo xasuuq cusub. Guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka May ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in si weyn looga qayb qaato xuska maalintaasi. Kooxaha Borussia iyo PSG ayaa waxay wada dheeli doonaan kulanka afar dhammaadka Champions League ee lugta labaad. Warbixin ayaan idinka hayna. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.